Dhammaantiin waan guulaysanay, alxamdulilaah, alxamdulilah. Ilahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Wa ina jundana lahum alghaalibuun, wa ina jundana lahum alghaalibuun. Ciidamadana waa guulaysteen. Soo dhowaada dhammaantiin, shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, soo wada dhowaada dhammaantiin, soo wada dhowaada, soo wada share gareeya, soo wada. Wararka ugu dambeeyey ee Balad Xaawo ayaa idin siin doonaa. Dagaalkii saaka kooxii caloosha u shaqaystayaasha ahaa ee Axmed Madoobe u shaqaynayey ee murabbiga u ahaa ciidamada kufaarta Kenyaanka ee uu u soo adeegsaday inay burburiyaan lana dagaalamaan xasiloonida shacbiga magaalada Balad Xaawo, khasaarihii gaaray, dhibaatooyinkii loo geystay, dhaawacyadoodii, saraakiisha gacanta lagu hayo, askarta gacanta lagu hayo, goobaha laga saaray, firxadkooda intuu gaaray ayaa rabaa wax yar inaan insha Allahu inla wadaago. Soo wada dhawaada, share gareeya. Bismillahi raxmaan raxiim. In tansuru Llaha yansurukum, in tansuru Llaha yansurukum. Hala share gareeyo, hala share gareeyo, dhammaantiin share gareeyo, dhammaantiin share gareeyo. Waa difaac qaran. Mar haddaan anigu meesha aan soo istaagane, waa u dhammaatay, waa jabeen kuwaas. Waxaan sugaynaa insha Allahu saacadaha soo socdo inaan Maxamuud Sayid gacanta ku dhigno. Waxaan sugaynaa saacadaha soo socdo inaan ku dhigno Dhuumaal gacanta. Waxaan sugaynaa saacadaha soo socdo dhammaan murtasiqiinta inaan gacanta ku dhigno. Sugaynaa biidnillahi alkariim. Geesiyaasha qaranka Soomaaliyeedna way guulaysanayaan. Share gareeye. Horta wararka naga soo gaaraya magaalada Balaxaw saaka waxaa dhacday waxaan la arag oo la maqal baa dhacday, waxaan la arag oo aan la maqal baa dhacday. Ileen qof marka aad tahay murtazaq, marka aad tahay qof la soo adeegsaday, marka aad tahay murabbi, marka aad tahay adeege dad shisheeye soo adeegsadeen, waxaad had iyo jeerba ku shaqaynaysaa oo awaamirta shisheeya, halka annagu aan ku shaqaynayna aragtida dowladda. Saaka waxaa dhacday markii uu ka soo degay taliyaha ciidanka nabad sugidda ama xasilinta gobolka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo diyaaradaha qumaata u kaca ay keeneen magaalada Balad Xaawo, xerada UK, ayay dhaheen: "Fadhi nooma yaallo, xaaladdu waa adag tahay, intuusan ninkaa godka noogu soo gelin aan dagaalka bilowno." Waxay saaka weerar ku bilaabeen xaruntii immigrationka uu ku sugnaa taliyaha ciidanka booliiska Aadan Dhafoorey. Madinkaa yaqaan, rag ma taqaanaan, uu difaac kaga jira ayaa la weeraray. Waxaa la weeraray xaruntii degmada, waxay weerareen saldhiggii. Maxaa ka raacay? Degmadana waxaa ku sugnaa Sugow Cali Barre iyo Shiraa ku sugnaa, ninka guddoomiyaha ah. Dadka reer Bulaxa oo Sugow Cali Barrena waa yaqaanaan, Aadan Dhafooreyna waa la yaqaanaa. Nimankii saakayto ciyaal yaray soo dirsadeen iyo ayagaba kabtay ma aragtaa lagu dhigay. Afar maxaabiis oo dhaawacna waa laga qabtay, waa la cayrsaday, halka iyo buurtay u cararayn, xagga Doolowna ma aadi karaan. Kuwa degmada soo weeraray ilaa iyo meesha bustaajadii xaafadda reer Axmedka baa lasii baacsanaya. Ayagana dhowr iyo toban dhaawacna waa ka tageen, shan dhimashaana waa looga dilay. Soo socda marka ilaa hadda xaaladoodii waxay maraysaa brobaganda wariyaal kuwa ku sheegeen oo yar Jaylaan la yidhahdo oo basaas Axmed Madoobe u ah oo jaajuus u ah oo ay dhashay islaanta Khadiijo Cagay ee reer Garbaharey ee basaas u ah ina Ogla u shaqeeyo ayaa hadda warbixin been abuura soo qoray. Annaga hadda Balad Xaawo la hadalna, xaruntana Sugow Cali Barre guddoomiyihii baa ku sugan, Shiraa ku sugan, halkii ay immigrationkana waxaa ku sugan Aadan Dhafoorey. Haddaba maxaa la rabaa marka? Shacbiga Balad Xaawo degan, hooyooyinka iyo dhallinyarada, maxaa la rabaa marka? Magaalo xasiloon, dowladda federaalka Soomaaliya ay ka talinayso, magaalo istaraatiiji ah, magaalo ganacsiyeed ah, 60 jiro, 80 jiro Dhuumaal u weyn yahay, in $50,000 uu Dani soo diray ay inku barakiciyaan, adinkuna aad kuwaas qabiil ku taageertaan oo aad difaacdaan, wax la aqbali kara maaha. Ilaahay baan ku dhaartay haddaan idiin sheega Mareexaan weynow saakayto iyo beelaha ay kuwa ka soo jeedaan, lacagta ay meesha ku yimaadeen 50,000 oo dollar u horreysa Deni baa soo diray. 50-ka ay diyaaradda ku soo raaceen oo Dolow ku imaadeen Deni baa soo diray. Waxaa saakay 60, 80 jirka 50-ka cunug dhalay ee Yuusuf Dhuumaal ee 50-kiisa cunug 50 ay sii dhaleen Bulaxa uu ku nool yahay, Axmed Madoobe ku leeyahay: "Orod tooguba carruurtaadii." Ilaahay baan idinku dhaariya, waxaasaa daawanaysaan. Waxaan leeyahay dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha, ciidamada qalabka sida ee gobonimo doonka garab istaaga. Ciidamadana waxaan ka sugaynaa dambiilayaashaas la soo adeegsaday ee murtasaqiinta ah ee orkiraalayaasha ah ee la soo adeegsaday in aad qabqabataan, ciqaabtaanna. Horta meelay ka bixi doonaan ma laha, waa godoon, xaaladdu way ku adag tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta, Ilaahay waxaan ka baryaynaa gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha inuu ku halaago murtasaqiintaas.
Ina Dhuumaal ku halaago, ina Siid ku halaago, ina Oglo ku halaago, iyo kuwa la halmaalo inuu Ilaahay gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku halaago. Horta faataxada mara, inkastoo isna imaanay aagga hore, laakiin meel kastay galaan waa looga daba tegaya. Waryaa, waxyaalaha dhexdhexaad laga noqdaa jira, waxaan dhexdhexaad laga noqon. Maxaa Buulaxa u yaallo? Maxaa Buulaxa u yaallo? Maxaa Beled Xaawo yaallo? Maxaa Beled Xaawo yaallo oo Dhuumaal ka soo raadiyey? Maxaa Beled Xaawo Maxamuud Sayid ka soo raadiyey? Hadday Axmed Madoobe shaqaalo u yihiin, may halkaa joogaan? Ilma adeerayaalow, ciidamada qalabka sido, ciidamada qalabka sida ee jiidda hore difaaca joogo, isuga marka taliyaashan wacyaa. Sheergaraya, sheergaraya. Dagaalka halkaanaan ka hogaaminaynaa maanta, dagaalka halkaanaan ka hogaaminaynaa biidni Illahi albaari. Halkaana isla markii firi, isla markii Siciid Cabdullaahi Daniel, maamulka jahadiidka burcadbadeedkii, hadduu soo hadlay. Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedaysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu duulaan ku qaaday magaalada Beled Xaawo, iyadoo dagaal halkaas baahsan lagu wajahayo argagixisada. Rasaasta la geyn lahaa Beled Xaawo la geynaya looga baahnaa in la geeyo gobolka Hiiraan. Hooyadaabaa la geynayaa Daniyow, iyo sharmuutadii ku dhashay baa loo geynayaa. Burcadbadeed, burcadbadeed dhashay oo aan diin lahayn. Ma reexaan wax fahma, ma reexaan wax fahma. $50,000 uu soo siiyo iyo inku soo diray. Fahma baashan. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa saaki farda la isku hayo iskuma faash. Saaki geeridu waa la dhidhiminayaa, waa la dhimanayaa, gobonnimaa lagu dhimanayaa. Ciidanka qalabka sida Soomaaliya iyadoo dalkooda difaacanay dhimanayaan, murtasaqiintana ayagoo dulaysan ayay dhimanayaan. Hadal ma jiro, saana ma yaallo. Qofkii qof u turaa, qofkii u turaa murtasaq la soo adeegsaday ee nabad ku nabadge dhaawac ku cafiyaa ee qabasho ku cafiyaa, falaysa mina, falaysa mina, falaysa mina, falaysa mina. Annaga hadda nidhahayno falaysa mina. Dhaawacooda, qabashadooda, badqabkooda, murtasaqiinta caloosho shaqaystayaasha ah ee la soo adeegsaday meesha lagu arkaa waa in lagu shabaxaa. Laagta saara, laagta saara meeshan. Isuga, isuga. Annaga muxuu Siciid nagu darsaday? Burcadbadeed muxuu nagu darsaday? Walle bahasha waa adkaatay, walle bahasha waa adkaatay, walle bahasha waa adkaatay, walle bahasha hadda waa adkaatay, walle hadda bahasha waa adkaatay, walle hadda bahasha waa adkaatay. Waa midaan gacanta ku haynaa hadda, gacantaan ku haynaa mujidan, gacantaan ku haynaa. Wuxuu la socday Maxamuud Sayid. Gacantaan ku haynaa, gacantaan ku haynaa maxaabiistoodii. Ciidamada qalabka sida Soomaaliya, xoogga dalka gacantay ku hayaan. War shargaraya, war shargaraya, war shargaraya, war shargaraya. Wa fariiqun fi nnaar wa fariiqun fi ljanna. Gobonimo doonka dowladda ciidankeeda, dadka gobonimo doonka ah ee sharafka leh, ee karaamada leh, ee qadiyadda leh, waa in ay si degdeg ah gabdhuhu waxay heli karaan baangadaha qaataan, wiilashu dhagaxa qaataan, dhaawacooda aan la cafin. Waa caloosho shaqaystayaashii RS Suudaan soo weerartoo kale, waa xamidatii oo kale, waa caloosho shaqaystayaal, waa kuwii hore sidaan aan uga qabanay. Qofkii ayaga maahana difaaco, qofkii ayaga ma ahane lagu arkaa, lagu arkaa ee maanta cafiya islaantii bixisaa. Dhaawacooda ma bixin kartaan, firxadkooda ma bixin kartaan. Caloosho shaqaystayaasha duulaanka dalkeenna ku soo qaaday ee shisheeyaha u shaqeeyo marka lagu arkaa lagu toogto. Ha la dagaalamo dhammaantiin, gala dagaalkan. Hadal ma jiro maanta, waxaynu ka wada hadlaynaa ma jirto. Waxaa laydinku haystaa sharafkiinnii, cirdigiinnii, dowladnimadiinnii, soomaalinimadiinnii, gobonnimadiinnii, nabadiinnii ayaa laydinku haystaa. Maxaad daawanaysaan? Hala gala dagaalkan ilaaba ilaaba. Waxaan rabaa, ma annagaa Dani 50,000 oo dollar carruurta lagu barkeenaya? War ma annagaa dagaalka Dani $50,000 uu soo diray 60 jiro, 80 jiro kaadida ka socota carruurta dagaal gelinaysaa? Ma annagay magaalada iyada dagaal gelin karaan 90 jiro kaadida ka socoto ee kirkish kiriga Axmedoobiyo geli? War hala kaco, dhalinyarada madaxa u joogto, hooyooyinka, gabdhaha, ka kaca fadhiga, ka kaca, ciidamada garab istaaga, ciidamada garab istaaga. Isuga marka saraakiishan wacayaan suga ku jira maanta local camera live waa furan yahay maanta.
Waan adkaanaynaa, waan guulaysanaynaa, Ilaahay fadligii waan guulaysanaynaa. Soomaaliya waa guulaysanaysaa, ciidanka qalabkiisa waa guulaysanayaa, mujaahidiintu waa guulaysanayaan, ahlu mataqaana dadka ahlu kitaabka waa guulaysanayaan, kufaarta burcadbadeedka ee dadka xunxun ee ay soo adeegsadeen camilada ahna way jabayaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kugu maalay taliyaha ciidanka gobolka booliiska gobolka Gedo, Aadan Dhafoorey, oo cashir aan caadi ahayn u dhigay murtasiqiinta cadowga shaqaysiyaasha. Kugu maalay. Abow gaal lalama dheelo, abow libaax lalama dheeli kara, libaax lama mama yaqaanaan. Xuseen Bifow, soo socotaye, soo soco, soo soco, siraadeen meesha aad ku dhiman lahayd wey. Xuseen Biif baan kaga sheekeynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, noola ka fulaysan, noola ka fulaysan. Aniga asaga waa saqaanaa, qasam alcadam, noola ka fulaysan hooyo ma dhalin. Waa ninka qorigiisa u turay Kabsuuma ka soo badbaadina wey. Wuu yaqaanaa, Buulaguduud bay ugu soo maray. Wallahi inaan bay ku sheegin, wallahi waa yaqaanaa, noola ka fulaysan ma jiro. Xaarkaa ka daaya, xaarka, xaarkaa ka daaya, Ilahay ugu ogyaa kore. Waxaan rabaa marka ciidamada qalabka sido ee gobolka Gada joogo, wiilka la yidhaahda Jaylaani ee odaga curyaanka ee reer Sheekh Xuseen dhalay ee habarta Qadiijacagay ay dhashay ee maqaaxida Garbaharey ku lahayd ee Saamaleylka, wiilkaas waa basaas madoobe. Meesha ku artaan, meeshaa ku artaan ha lagu xiro. Wiilkaa waa basaas, meeshaad ku aragtaan ha lagu xiro. Khadiijacagay wiilkeeda waa basaas, meeshaad ku aragtaa Axmedow u shaqeeya, $500 buu ka qaataa, warbixinno beenuu saa ka gudbinayay. Meesha aad ku aragtaan ha lagu qabto ciidanka qalabka sida. Hadduu Garbaharey joogo hala qabto, hadduu Baardheere joogo hala qabto. Waa basaas, waa basaas u shaqaynaya cadowga. Sheer garaya barnaamijka. Waxaan wacayaa saraakiishii. Guulaysanna, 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 guulaysanna. Aywa, waka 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 wasicarsana mujida carraguduuda, mujida carraguduuda. Ma ujeedaan carraguduuda? Ma ujeedaan carraguduuda? Si cayrsanin mujeedaan? Ma ujeedaan horta? Ma ujeedaan murtasiqiinta halkay sii marayaan? Ma ujeedaan murtasiqiinta halkay sii marayaan? Ma ujeedaan? Yaa maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa kaa soo horreeyey? Ma ujeedaan? Ma share-ta laagta saara meesha, share garay dhammaantiin. Share dagaalku waa ku jirnaa, waan guulaysanaynaa. Waa maalintii oo kale, waa maanta maalintii oo kale, waa maanta maalintii oo kale, waa maanta maalintii oo kale wey, waa maalintii waana la soo qalbi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahayow gacanta ciidamada qalabka sida dulligaa ku sabab, Ilaahayow isuga marka. Okay, isuga marka, isuga marka, isuga, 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 isuga. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar dhaha dhammaantiin. Allahu akbar dhaha, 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 Allahu akbar. Waan guulaysanaynaa, waan guulaysanaynaa, waan adkaanaynaa, waan guulaysanaynaa, waan ka adkaan doonaa. Ilaahay fadligii gacanteena, gacanta ciidamada qalabka sida yaa lagu cadaabi doonaa. Dabadhilif xilligiisa waqtigiisa waa dhammaaday. Gabdhaha geesiyaasha reer Beled Xaawo, xaaladihiina waan aqaanaa. Maqarka aad baad u taqaanaan, maqarka aad baad u taqaanaan, maqarka iyo baangadda waa taqaanaa, linkama soo gaaro. Murtasiqiinta intaa ka jara, murtasiqiinta jarjara, murtasiqiinta jarjara, murtasiqiinta laaya, la dirira, guba. Meeshaad ku aragtaan wax faa'iida ay leeyihiin male. La dagaalama, la dirira, dowladda taageera, Soomaalinimada ku dagaalama, dulliga ha lala dagaalamo. Wiilasha yararka soo baxa, ha la soo wada baxo, dagaalkan ha la galo iyo meel ay ka baxaan hala waayo. Dhulka iyo ciiddaba ha la dagaalanto. Cadowga Ilaahay weeye, cadowga muslimiinta weeye, cadowga diinta weeye, cadowga Soomaaliyeed waaye. Ilaahay baan idinku dhaariyey, madhuumaal oo 80 sano jiro oo 50 cunug uu dhalay Beledxaawo ay joogto oo 600 ay si dhaleen la jooga ee $50,000 ka soo qaatay Siciid Cabdullaahi Daniel, cadowga ummadda Soomaaliyeed, sansibaarka sansibaarku dhaleen, burcadbadeedka Garowa fadhiyey, banaanka Ilaahay ka furtay $50,000 orod gurigaa kusoo. Murtasaqa kale ee Maxamuud Sayid, murtasaqa kale ee maxay ahayto ina Ogle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, faatixada inoo mara. Waa subax Talaada ah. Ilaahayow kuwaasaysan naga baxsan. Waa kuwa sharafkeennii, karaamadeennii, cirdigeennii, nasabyadeennii, diinteennii, dhaqankeennii intaba waa ku ciyaareen.
Inay dunidan ku sii noolaadaan xaq uma lahan. Waxaan faraynaa, waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi, waxay wataan waa fulay, waxay wataanna waa fulayo, ayaguna waa fulayo, waana laga adkaanayaa, waana cararayaan. Waxaa la rabaa inaysan naga baxsan, ilma adeerayaalo, aysan naga baxsan. Doolow ha looga dabagalo, meesha galaan ha looga dabagalo. Maxamuud Sayid iyo Dhuumaal iyo Ina Oogle oo gacanta ku jiraan rabnaa, gacanta la soo geliyo. Dagaalku ma dhammaan. Xuseen Geef iyo kuwa yararka cagta mariya, wax dhiba male, kuwan ay dhinta waayo. Laakiin kuwa aan rabnaa waxay tahay ciidamada qalabka sidow iyo ciidamada qalabka sidow, kuwa gobolkow, saddexdaa daalim, saddexdaa daalim, saddexdaa kufaar, saddexdaa gaal, saddexdaa mujrim, saddexdaa dilaawayaal waa inaad qabataan dishaa saddexdaasi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhiina maanta maalkaasi guur leeda, gabadhiina maalintaasi guur leeda, anaa idiin fudwoonaya. Waa ummadii waa dulmiyeen oo waa dhibeen oo waa duleeyeen oo carruurtaydii bay qixinayaan oo waa dulli oo cadaqaatayaal oo nasabiyad ma lahan oo sharaf ma lahan oo karaamo ma lahan oo diin ma lahan oo islaamnimo ma yaqaanaan. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan kuwa haddaana dhaafisa. Waa idin ducaynayna, waa la idin ducaynayaa, ducadeenna aan ku dhacayso hala galo. Xuseen Geef horta waa dhaawac, waa la Xuseen Geef horta xaaladiisa caadi ma, waa dhaawac baa la yidhi. Cali Xasan Deerna waa dhaawac oo degmadu ku dhaawacmay. Cali Xasan Deerne degmaduu ku dhaawacmay. Ilaah waa ka kicin kuwaasna, kuwaasna Allah kama kiciyo. Bulaxa uu cid soo weerarto ka guulaysto waa la waay. Bulaxa uu cid soo weerarto ka guulaysto waa waay. Ilaahayow carruurtayadii, magaaladayadii nabad baan ku joognay, cidna dembi kamaana gelin, cidna maanan haysan. Waana la soo weeraray, carruurtaydaa la soo weeraray, alsoo shaqaystayaal baa la soo adeegsaday 90 jirre ah. Haddaan Ilaahayow gacantayda ku sabab, Ilaahu gacanta ciidanka xoogga ku sabab, Ilaahu lasoo kuwaana dhaafi, waaba jabeene, Ilaahu yaysan naga baxsan. War xaduudaha uga dabagala, war xaduudaha uga dabagala, war meeshaad ku aragtaan ku xasuuqa, meesha aad ku aragtaan ku cadaaba, si la istaago. War saakayto gobonnimo iyo gabdhaha rabaa Beled Xaawo ee maqarka caanku ah, maqarka murtasiqi dhaawacaad aragtaan dhaafiya, murtasiqi dhaawacda saas dhaafiya, daalimka artaas dhaafiya, Maxamuud Sayid dhaawac daarta qoorta ka gooya. Ree Xasanna wax ku tari maayo, Mareexaanna wax ku tari maayo, Dhuumaal Ree Axmed wax ku tari maayo, Ina Og Reesmarka wax ku tari maayo. Ha la soo qabqabto daalimiinta, dib dambe yaysan taariikh noogu noqon waxa noocaas oo kale ah. Ka kaca fadhiga. Saraakiisha ku celinaya, Ilaahay baa ku dhaartay, Aadan Dhafoorey saakay, taliyaha booliska gobolka saaka, taariikh buu dhigay. Taliyaha gobolka saakay Aadan Dhafoorey taariikh buu dhigay. Laandheere, laandheere dhalay, geesi geesi dhalay, geesi geesi dhalay, libax laba xaniyood, laba xaniyood dhalay. Suu Cali Barre aa ku salaamaya. Laandheere, laandheere dhalay, geesi geesi dhalay. Afkaad laad kala dhacday, afkaad ka adkaaday baa tiri. Bisadihii iyo eydii la soo abaabulay waad ka adkaadsan kartay, beerkaad ka laabtay. Kacaysha kaga dabagala Doolow, ceelqade cararan ha ka harina. Daalimiinta la dirira, daalimiinta la dirira. Dadkana waxaan rabaa degmada degan, sharafkiinna, cirdigiinna, karaamadiinna waxay ku jirtaa dowladnimada Soomaaliyeed, waxay ku jirtaa dowladnimada Soomaaliyeed. Mahmaa Carabiya waxay leedahay: "Qatala alxabash qabla alxanash." War inta aadan maska dilin, muwalladka dil, amxaarka dil. War inta qofka ku soo weeraraya aadan dilin, dabadhilifka dila. Daalimka hala dilo. Diintaa ku faray, diintana farayso, islaamnimadaa ku farayso, nasabnimadaa ku farayso. War gabdhihiina maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, hadduu Maxamed Maxamuud Sayid ku dhex noolaado, gabadhiina guur ma laha. Wiilasha reer Xasan, reer Yuusuf ee isaga la socdo, waan u ducaynaynaa. Ducadeeda ku dhacaysa, ku fakiya, na dhaafiya. Sida ninka Xawaada loogu fakiyo u fakiya, Dhuumaal ku fakiya, ummaddan dhaafiya. Inay ku dhex noolaadaan xaq ma laha. Waxan Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ummaddan way dulmiyeen, waa xilli kaliilaha lagu jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalka hala galo, dagaalka hala galo, dagaalka hala galo. Yaa dhaawac lagu cafin. Waan ku soo noqon doonaa, saraakiishaan wici doonaa dagaalka.